Saaran tahay. Hello, Shamsadeenna, soo dhow.
Haa, waa dhowahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso dhammaan waa idin salaamaa dhegeystayaasha.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soco, ma arkaysa macnihi maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanaa horta wixii laga hadlaayo, bal wax yar update iga sii, bacdeen waana ku soconaa. Ma Koonfur Galbeedaa laga hadlooya?
Raxweyn in la tirtiro oo marka ugu Horeysana wixii jileeca, Madhibaan iyo Boon iyo Midgaan Soomaali inaysan ahayn lagu tilmaamo, markaas kadib wixii tima adagna macnihii Soomaali matiin in loogu dhameeyo.
Soomaali weynaa laga hadlooya?
Sidaasaa taagan. Maxaa ku daraysaa?
Wax badanaan ku daraa. Kowdhe, horta wiilkii hadda hadlaayay raaligelin horta ha bixiyo. Yacni ani shaksi ahaanaan ka hadlaa, moogtahay, meeshaan jilac iyo jareer ma jiro, meeshaan waa layswada dhex degan yahay. Koonfur Galbeedna jilac iyo jareeray leedahay. Ani yacni aqoon uma lihi, laakiin weligeyna Baydhabo ma tegin. Ani Xamar hadday ugu badatay Hiiraan baadiyaheeda aan mar tegay, laakiin ani Xamaraan ku dhashay, macalin Aadano. Laakiin Xamaraa jareer u badneed. Jareer Soomaali asaa iskale, meel kasta asaa dego. Waxa waaye ninka dhulka iska leh ma jecla dagaal, ma jecla burburin, laakiin dadka koydada ah ee faradheeraa la yidhaha, dadkan furuq hadile faradheer waa waxa fidnada wada oo ummadda baabi'iyey oo wax inay xoogaan rabaan oo dhul inay boobaan rabaan. Aniga waxaan ka hadlaa meesha la leeyahay Shabeellada Hoose. Ani waxaan tegay Afgo, waxaan tegay meesha la dhahaayo Janaale, ma fahantay? Biyomaal jilac iyo jareer oo isku jiraa, waa Dir intuu jareer waa u wada leeyahay. Yacni horta jareer waxaas ma ahan markii la dhahayo oo la diidayo, ma ahan caay, ma ahan, laakiin jareer ceeb ma ahan. Jareer waxa waaye dalka waxay ka leeyihiin dadka beeraha iskale waaye, dadka webiyada jiinkooda dega waaye. Hadda matal ani Hiiraana kasoo jeedaa ha lay dhahaa. Hiiraan haddii la fiiriyo makanaa dego, ayagaa u badan oo tirada ka batay. Jowhar markii la dhahaayo jareeraa degta, laba jareeraa degta, eylaa degto.
Laakiin laakiin Soomaalida ilaa hadda waxay fahmi leedahay jareer ma macnihii ma dad isu tegayba mise waa qabiilo?
Marka
97-dii 97-dii ka hor ma jirin waxa la yidhahda jareer, macnihii Shiidle, Shabeelle, yacni qabiil walba qof tima adag iyo qof tima jilicsan Soomaalida wuu leeyahay, Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo kulli.
Qabiilo waaye.
Laakiin macnihii qabiilo la yidhahda jareer maba jiraba ilaa iyo sooyaalkeena Soomaaliya. Jareer weyne qabiil la yidhaahdo 97-dii ay aydidaa sameeyey, laakiin dadku waa qabiilo, qabiil weeye.
Waa haa, qabiilo waaye. Anaaba ku dhahayba hadda aniga matalan dadka weeye, dadkii dhegaysanaa waa laga yaabaa xaafad, yacni Soomaaliya waa beri oo dhan jareeraa lahay, Boondheere, xaafadda Hodan. Hadda laakiin hebeloobaa le, hebeloobaa, yacni qasabay ku qabsadeen, sida hadda ay Baydhabo ugu duuleen camal. War annagoo hadda oo isla sheeganayno oo ay dhahayaan Hawiya isla nahay. Shalay shiraa laga qabtay meesha Beledweyne la leeyahay. Waxaa la yidhi doorashooyinka hal qof nooguma jiro, xoogaa la isku haystaa. Fiiriya, waa magaaladii Beledweynaha. Waxaa la dhahoyaa waxaa ka soo baxay Habargidir iyo waxaa ka soo baxay Murusade. Xawaadle dhan mabugmaba la yaqaanaba. Adi waxaba ka hadlaya Koonfur Galbeed. Dhibaatadan meel kaley ka socotaa, macalin Aadanow. Dhibkana Soomaaliya dhan oo wada haystaa. Ani horta waxaaba ogaadayba wax qabiil la yiraahdo inuuna jirin oo maanta Soomaaliya ay midoobeen wixii tuug ahaay oo mujrim ahaay oo dhiig yacab ahaay, ma fahantay? Maanta waxa Koonfur Galbeed burburiyana waa dadkoodii tuugta ahaay aa loo adeegsaday oo lacagta jeclaay oo maafiyada ah. Hadda Aadan Madoob oo kale aqoon looma lahayn, laakiin markii laga sheekeeyo shaydaan waaye, shaydaan Madoobe. Sida hadda uu wiilkan hadda uu dhahayay, haddii uu isku dayay inuu uu Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka noqdo Koonfur Galbeed, sida Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka ahay oo banaanada soo istaagaya oo caytamayay layska qaban karay ay u diideen Koonfur Galbeed, hadhow ninkaas wuxuu ku dhigo ma eedin asaa. Markaa sida xalay aa sheegaysay, Koonfur Galbeed dhan asaa wada bixinayo. Macalin Aadan oo mid kalean kuu sheegaa. Horta waxaa dhahowsiin nin la soo xumbaaray ma la geynaayo Koonfur Galbeed. Yacni matalan aniga xisbiga Nabadii Nololaa ahay. Shalay madaxweyne Farmaajo markuu geynaayey, yacni asaga wanaaguu ka wadiye iyo adinka taladiiniya meeshaasiti. Yacni federaal markii la leeyahay, federaalka waxa waaye ummadda sida ay heshiis ugu tahay iyo qofka wanaagsanaa laga hadlaa, ma ahane ma laga hadlaayo kursigaas dhiigaa ku daatay, kursigaas nin dhiig lahaa lagu fariisiyey. Yacni 9 sano miyaa 8 sano oo hadda Lafta Gareen hayay. Yacni Koonfur Galbeed meesha keliya inkastoo ou Lafta Gareen ou gaabiyey oo wax la taliyo waayey oo odagaan taliyo shuba oo lugaha uu qabtay, laakiin wax badan uu qabayey. Meesha adinkaa xor u aheedeen, adinkaa taladiina laheedeen, adinkaa iska laheedeen.
Laakiin maanta meeshii tuugaa la wareegtay. Maanta maba qabasho maba lahaba maanta. Marka hadda talada adinka dhexdiinay taallaahe, ninka tuugaa iska ilaaliya. Nin wanaagsan oo Koonfur Galbeed oo ilaa Baraawe, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa meeshaa la dhahaayo ee Xamar agteeda oo adinka leedihiin, ilaa jasiiradda, ilaa halahaasiiti, nin oo soo xiro xuduudadiina soo xiro inta aa leedihiin, bal hadda ha laga fikiro. Macalin Aadan, mii maqle?
Si wanaagsan.
Ani mar walba lifekaaga waa la socdaa, Macalin Aadanow. Horta Soomaalida ma jecla gardaradooda inay qaataan, ma jeclo. Maalin dhaweeta wiilaa kuu soo galay oo ciil oo u soo galay oo weligiis aanan idaacaddaada ka hadlin. Runta uu kuu sheegay waa diiday, waa diiday. Maxaa u diiday dheh? Yani waa ku dhegaysanaya aniga. Yani waxaa la yidhi gaalka dilgartiisa sii. Wiilkaas markuu kula hadlay shalay, adiga dad badanaa ku dhegaysanaayo, dadkan qofka way ku raacayaan, soo ma ogid? Lafta Gareenaa u urisay, inkastoo qaldanaay, qofka qaladkiisa waa la sheegaa, laakiin waa u urisay wiilkii, warkii waa ku celisay. Aan qalad maba gelinaa tiri. Lafta Gareen shaksiyo ahay.
Haddaanba kuleeyahay haddaanba kuleeyahay adigaasi qalad ma gelin aniga, qof ku indha adagna maahay.
Abaabulka Hadda
Macnihii inaan mas-uul dhaliishiisa aan sheego khalad aan anigu galay ma.
Maya, dhaliisha waa sheegi kartaa, laguma diidan. Qof aana adduunka dhaliil lahayn maba jirtaba.
Qofka aa sheegaysid macnihi waa ku damisa ay leedahayna kuma daminin doodaasina shalay ama daradeed.
Ma ku daminin. Maya, ma ku daminin, ma ku daminin. Wiilka si fiicana u wada
Laakiin hadda waxaa igu dhahday waa ku damisay, hadda igu dhahday.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin waa ku damise kuma, waa diidayaan ku iri inaad gartaada qaadatidaan ku Macalin
Maya, ma diidin hadde haddaan kuleeyahay anigaas hadda gar haddaa i hor dhigto waan qaadanaya haddaan gar daranahay. Dadka indha adag maahay aniga, gardaradooda isaga dhiga. Haddaan gar daranahay raalligaraynaan dhiibaya. Lafta Gareen qalad ma aanan sheegin, nin hogaamiye fiican uu ahaa, laakiin walaalihiisa uu la hadli waayey. Meeshana ma arkaysa macnihii shirkaduu ka dhigtay aan dhahay, waana xaqiiq. Garoonka wuu xirtay, meel walba cid walba soo degaysuu yidhi muwaadin waddankiisa loo diidi karaa adduunka kama jiro, mucaarad walba hadduu yahay. Marka intaas haddaan sheegay macnaheedu maan inaan Lafta Gareen uriyey, waxbaan toosinayay. Qolyahan mucaaradkana waan u sheegay, waxaan dhahay sidii kaniini oo kale u liqa Lafta Gareen, ma arkaysa macnihii si kastaa u xumaado systemkiina ku ilaashada, yaan la idin qabsanin. Maxay tahay qaladkaan sameeyey?
Laakiin Macalin Aadanow, he wanaaggii ou haayey maanta ma soo baxday? Markuu baxay soo lama tabin? Yacni qofka hadduu burburiye yahay
tabid iyo tabid la'aan macnihii anigu mucaaradkana kama gardarnaanin, muxaafidkana kama gardarnaanin. Wixii jira oo aniga aan ogahay baan soo bandhigay. Qofna kama xishoonin, qofna macnihi ma sharfin. Qof walba wuxuu yahay runta ayaan wejiga ka saaray. Lafta Gareen wuxuu ku ficnaana waa sheegay, wuxuu ku xumaana waa sheegay. Marka adigu Lafta Gareen haddii nabad iyo nolol ahaan aad ka urinaysid, yacni taasi waa wax baab gaara oo aniga qalad aad ii arkaysid, laakiin wixii qaldanaan sheegay, kuwaana wixii qaldanaan u sheegay mucaaradka, saxna waa u sheegay labadaba. Marka intaasina maku qaldanay aniga.
Macalinow horta Macalinow, horta macalinow, kheyr Allah kusi. Aniga horta Lafta Gareen nabad iyo nolol ka urimaa, annagoo wanaag asaga la jecleen oo ama annaga dhabarka naga toogtayba, oo intuu banaanka soo istaagowba warkiisa caddaystay, oo shalay markay nabad iyo nolol oo xisbiyada la diiwaangelinayay oo la dhahay xisbiyaa lagu tartamaa layidhi, oo dalka doorasho qof iyo codaha la gelinaa layidhi, waa ninka yidhi ani waa kasoo horjeestay. Hadda ninkii asaga magacaabay oo abaalka u galay oo yacni wanaagga u suubiyey oo meesha geeyo ka soo horjeestayba, markaasuu nin Damul Jadiid ah oo qaa'in ah oo og yahay markuu la saftay, waayo marka horta laga soo wada horjeestay. Qofka bini aadamka waana saxsanaa karaa, wuuna qaldanaa karaa, laakiin asagoo xun dadkii mucaaradkoo dudaayay, yacni waa la isku dhex dhuuntay. Hadda waa kaasaa Koonfur Galbeed farahay ka baxday, maantay ma jirto. Waa taa leeyahay adii wixii dhan waa ka wada carreen. Hadda maanta waxaaba maqlooyaaba, Macalin Aadan, oo dalka xataa cunuqabatayntiyaa lagu celin rabaa calaashaan Koonfur Galbeed dulmigii lagu qaaday camal. Aw dadkii dhahay marka cunaqabataynta hubka Xasan Shiiqaa qaada, dadkii dhahay aawe? Yacni dalkii dhammaay, dadkii iyo hubkii, hubkiyaa badan, doomanaa layska soo gelinaa, hubaa layska wataa. Yacni ciidankii dhammaay waa laga saaray, ciidankii qaranka waa la wada baabi'iyey, ciidan wada maleeshiyaad ahaa dharkii tuutaha loo libisay, sida ay sareede ay dhehaysay. Marka dalkii kalsoonidii waa ka baxday, amnigii farahu ka baxay, dadka dhahaya amniyaa la soo celiyey. Marka dalkaaniti, Macalin Aadanow, Ilaahay horta Koonfur Galbeed irid khayr qaba iyo far khayr qaba horta Allaha u furo, laakiin dalka dhibka waa la wada qabaa. Hadda maanta aniga Anoo Hiiraan kasoo jeedo, maanta dhibkooda waa qarsanooyaan. Dad oo xoog lagu haysto, gumaysi ku jiro waay. Adinka hadda markii Koonfur Galbeed la qabsaday, guddigii idiigu jiray doorashooyinka waa laydiga saaray. Marka cadaalad intee jirtaa? Cadaalad ma jirto dalkaaniiti. Dalkan ku meelgaara u noqonaa dalkan ilaa layskaga yimaado, adinka soo fariisatiin, Soomaali soo fariisato hadda iyo koow iyo dib u heshiisiin. Waxaana maqlay xataa AMISOMtii in waktigii loo kordhiyey markii la arkay dalka qaabka uu ku socdo iyo nidaamka uu ku socdo markii la arkay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo shamsadeena ugu dambayntii, Soomaalidu waa intaan ogahay qarni ka qarni waa qabiilo, waa Hawiye, Daarood, Dir, Digil oo Mirifle, Danwadaag xataa qabiilo waaye.
In laba
Adaris waa la takooray, Jareer iyo Jileec ay leeyihin. Ma aaminsan tahay qabiilo Jareer la yidhahdo inay jiraan, mise waxaad aaminsan tahay dadkoo dhan inay qabiilo kasoo jeedaan? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Ani qabiil aniga jareer ma aaminsani. Ani qabiilo, weliba dadka jileec, haddii jileec iyo jareer la dhaho, jareer dadka ugu badan oo dalka Ayaga xaqa
Maya. Badnaansho kama hadlaayo. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, dadku ma qabiilaa mise waa jareer?
Qabiilo waaye, qabiiladaas uu ka mid yahay jareerka.
Good, casharkaas ku soco marka aragtidaada.
Ha, marka yacni dadkan waxaan soo galootiyaa dalkii soo galay ma ahanoo macalin Aadan oo aqoon uma laha. Wallahi aniga markaa xaafadda hadda aan nabadda ay jirtay oo Siyaad Barre uu joogay, Allaha u naxariistee, yacni xaafada hadda xataa waxaad buu qabtaabay in la takooray, takooreen ay ka saareen, laakiin xaafadaha inta badan, guryaha ganacsiga, xaafadaha waxaa wada deganaay, yacni Raxanweyn way deganaa dadka. Marka dadkan ma kala yaqaaniin wixii oo Raxanweyna oo socdo, waxay kuleeyihiin Eelaay. Ani waxaa maqlay Eelaay inay jareer yihiinaa maqlay, mise beenaa sheegaa? Inay reer Buur yihiinaa maqlay, waana soo baxday maalin dhaweeto. Laakiin Soomaali dhan haddii laysku daro, dadka ugu quruxda badan leh waa Leesaan maa la dhahaa mise macalin Aadan oo isax? Yacni dadka oo 8 iyo 9-ka markii dhahay Raxaweyn, maxaa loo dhahay Raxaweyn? Dad isku tegi waay, yacni maay iyo maxaa tiri waay.
Raxaweyn dad isku tegay maahan, Reewin waaye. Reewinna iskuma tegin aaba. Reewin dad isu tegay maahan, oday jira waaye. Raxaweyn dad isu tegay maahan, beenaa laguu sheegay.
Laakiin fiir, laakiin markii oo dib loo baaro, qof walba qabiiluu galaa heday ilaa Soomaalida inkastay iswada dhex degaan.
Been baa laguu sheegay Been sabhiil.
Haye.
Soomaali Maxamed ma maqashay?
Soomaali Maxamed, haa.
Okay, Daarood Maxamed soo geli, meel ka soo geli.
Ma soo gelaayo.
Hawiye Maxamed soo geli. Sug.
Aniga waa soo
Sug, sug. Hawiye abtirkiisa Maxamed soo geli.
Matal hadda
Sug. Hawiye Maxamed soo geli. Hawiye Soomaali Maxamed ma lino, Hawiye Maxamed soo geli.
Suga, waa tirna. Hawiye ani meelo Hawiye kasoo gala maba aqaaniba, laakiin aniga meelo Samaale.
Isaaq ama Dir Maxamed, Soomaali Maxamed adha soo geli, laakiin cidda keli ah Maxamed soo gelaya Soomaali Maxamed ah waa macnihii Raxaweyn waay ama Reewin, mistakenly said Raxaweyn. Waxaa la yidhahdaa Sabhiil Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lahaa. Marka
Anagana Samaale Maxamed, anagana Samaale Maxamed aan nahay, meelo Samaale Maxamed aan nahay.
Macnihii aniga ma arkaysa, macnihii waxaan rabaa Hawiye inaad ma arkaysa Maxamed soo gelisid, Soomaali Maxamedda la sheegaayo, Daarood inaad soo gelisid, Diri inaad soo gelisid. In mistakenly been laguu sheegaan kuu sheegayaa oo yacni Raxaweyn qabiilo isu tagtagay waaye la yidhahda. Afraymina Reweyn ma taqaan adiga?
Maya.
Haddii abtirkiisa haddaadan aqoonin, marka see ku dhahday Raxaweyn dad isu tagay waaye? See ku dhahday?
Maya, saa u maqlay
Caddayn haddaadan haynin, see ku dhihi karta adiga?
Dadka qaaraa
Adi sida laguu sheegay, sida laguu sheegay ma ahane siday tahay aa qaadanaya. Dadkan macnihii hal oday baa dhalay, Cali iyo Maxamed baa dhalay. Digil waa naanays, Miriflena waa naanays. Cali baa waalid ah, Mirifle Maxamed Raxaweyn waay.
Hay, shanta caleemoodna?
Shanta caleemood Digil waaye, waaliduu noo yahay. Toddobada aw Digilaa lahaa. Marka macnihii haddii awowayaasha ay ku sheekeeyeen dhulkan inay qaataan dadkan oo isu tegeen, hadday ku sheekeeyeen, macnihii falsafadaasi cid walboo dhegaysatay sidaasaa laga dhaadhiciyey, dadkan in la baabiyaa loogu talagalay. Ilaa haddana way socotaa, waa been.
Laakiin fiiri, laakiin midaan kuu sheegaa, macalin.
Raxaweyn maxaa aa dhahday? Dadkiinaa dhahay, laakiin Reewun aa lahaa. Reewun intuu isu keenkeen ku noqday waa lab aabe waaye, aabe Reewun. Maqaaray ku qoran tahay. Marka Reewun intuu isu keenkeen ku noqday hal oday caruurtiisa waay dadkan.
Emi hore waqtigii nabadiyaa la dhahay maay iyo maxaa tiriyaa la yiri, maay adinka waay, maxaa tirina waa inta kale.
Nabadda goormee waa? Nabadda waa Sug, nabadda waa goormee? Xilligaas ii sheeg.
Waqtigii oo Siyaad Barre uu joogay, Allahu naxariistee, oo saxda la ahay oo fiicnaay.
Siyaad Barre xukunka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe oo reewina u dhiibay, isagaba reer Bakool koytuu ahaa, foornuu ka shaqayn jiray. Isla isagii oo macnihii xukun military aan u dhiibnay oo rabay in dadkiisii uu dejiyo dhulkan barwaaqada ah ayuunbaa macnihii shaxdaasi keenay iyo ilma adeertiisii. Laakiin Soomaaliya 60 sanay jirtaa, 60kii ay xornimo qaadatay. Ka hor sidee loo deganaa? Hadday sukankan yihiin aan ku bareen. Ka hor Majeerteen oo Cismaan Maxamuud deganaa Qardho boqortooye ahaa, Warsangeli oo boqortooye ahaa, boqortooyadii Samaroon Adali iyo tii ma arkaysa Garxajis ina Igare Hawiye markaasi addoomma Daarooday ahaayeen. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, hobyay ku qaadayeen. Soomaaliyana markaasi reewin shan boqortooyuu lahaa. Xamarta laguu sheegaya afar yaaq geladii keligiisaa ka talinaya boqortooyuu ahaa. Kutubadooda iyo buugaagtooda waa la qariyey taariikhda. Buurhakaba boqorkii Eelaayaa joogay, Geedabaabow oo hadda hees laga dhigay Geedashaambow, Guro Shaashle iyo Gacanku Dhiigla Shaashle, boqortooyada Buur Helladay oo ragaalada ay dhahaan bani aadamka Abootaxaawi Aadan xataa Buur Helladay joogeen ilaa iyo boqoradii Masar ay meesha soo booqan jirtay. Maxkamadda ugu sarraysana Gawaaweyn iyo Gasaare Guday ahayd, Luuq Mareexaan martigeliyey oo Daarood kale soo eriyey. Marka qabiil shan boqortooye lahaa Soomaaliya ma jiraa aan reewin ahayn? Hadduu isu keenkeen yahay, suu boqortooye ku noqon karaa? I ask you, adaan ku weydiina hadda, in been laguu sheegaan kuu sheegay.
Ma horta ani Macalin Aadanow, aniga horta iga raali noqo.
Sug, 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 sug. Soomaaliya Siyaad Barre markuu yimaado keliya ma dhalanin. Soomaaliya Territoriale Consiglio di Somalo markii macnihii dowladdii daakhiliga la dhisay keliya ma dhalanin. Gumaystihii ugu horreeyay ee dalka 1600 1861dii Eritrea iyo Suudaan soo fadhiistay. Ka hor macnihii dadkan way jireen, boqortooyana u deganaayeen. Hadday isu keenkeen yihiin, maxaa qaxooti loogu noqday 1953dii Buraashidley? Maxaa 1975tii xataa Siyaad Baraha aa sheegaysid beeraha uu dadka u keenay si dhulkan ay ugu noolaadaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq? Yacni ma dad isu keenkeen ah ayaa marti loo noqdaa, mise dad jiray oo fac weyn oo boqortooye ah sal leh ayaa macnihi marti loo noqdaa? United Nations oon jirin ayay macaawino dhiibaayeen, gurina dadka ay siinaayeen, beerana dadka ay siinaayeen, qur-aankana dadka ay barayeen. Macnihii ma arkayse, aan ku weydiiye marka, ma dad laysu keenkeenay ayaa macaawino dhiiba oo la sheegtaa, mise dad jiraa la sheegtaa? Adi hadda aan ku weydiiye, Xawaadlaa tahay. Xawaadle macnihii maantay qabiil jira waaye, ma la sheegan mise isagaa wax sheegan? Adiga iiga jawaab.
Waa la sheeganaa.
Okay, sidee marka aniga UN con jirin Soomaali Daarood iigu yimaadeen ay iisoo sheegteen, Hawiye iigu yimaadeen ay iisoo sheegteen, Murusadaa ka mid ah, Farmaajo xaaskiisii jufadooda Afgooyay degan yihiin 100 sano ka hor anay isoo sheegteen, macnihii Majeerteena Buraashidley Raxweyn soo sheegtay. Sidee marka haddaan aniga isu keenkeenahay la ii sheegtay haddii aanan jirin? Adiga hadda waxaa dhahday Raxweyn ma jirto.
Macalin Aadanow, iga raali.
Sug hadde, adiga Ade maa ku qancinaya. Adiga waxaa dhahday Raxweyn waa dad isu yimid, adaa afkaaga hadda ka dhahay, waa wixii laguu sheegay. Laakiin maya, adi sida laguu sheega waay, ma ogtahay, waaqaca maahan.
Maya, Raxan weyn, yani sida loo magacaabo waay, Raxan
Haddii marka isu keenkeen uu reewin yahay, sidee aniga Daarood iisoo sheegtay? Sidee aniga Isaaq iyo Dir ay iisoo sheegteen oo aan guryo u siiyey oo u martigeliyey? Sidee hadda Sweden annagaa sheegana, Norway annagaa sheegana, Ingiriis annagaa sheegana, Switzerland annagaa sheegana? Macnaheedu ma waxaa weeye annagii sheeganay ma iyaga koyto ku tilmaami karnaa iyo dad laysu keenay? Maanta aniga Switzerland aan ku noolahay, ma dhihi karaa Swiiska koyto waaye, anaa asala, ma dhihi karaa? Marka macnihii sidee dad isu keenkeen ah macnihii ay u noqon, yani loo sheegan karaa?
Maya.
Dad isu keenkeena lama sheeganaye, iyagaa wax sheeganaya. Marka Raxaweyn Maanta waxaad maqlaysaa maya, maanta waxaa maqlaysaa Maanta waxaa maqlaysaa adiga macnihii Yantaar waxaa ku jira, waxaa maqlaysaa Geri Koombe, Luwaay waxaa ku jira Geri Koombe.
Maya, waa been, been. Fiiri, been fakatay rumuma gaarta adiga ma maqlino, been fakatay. Waa taas waa taan sheegaya.
Sug, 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 Waa kaa qancinaa, sug, waa kaa qancinaya. Eelaay waxaa ku jira macnihi Jajeele. Say ku timaaday? Waxay ku timaaday haddii anoo degan ama adigoo Xawaadloo meel degan.
Laf ay kuu timaado oo Daarood oo kusoo sheegata, qoys uu kuu yimaado, qoyskaasi yes, hadduu kusoo dhex dego qoyskaasi, asalkiisu hadduu Daarood yahay, hal qoys oo Xawaadlo sheegtay ku dhiiga ku dhex jira, macnihiisu ma aan Xawaadloo dhan inuu macnihii Daarood yahay, mise waa isku diidanna?
Waa may, sax waay.
Okay, hadda Sweden aan joogaa, baasaboorka marka la isiinayo sheegadaan ahay Soomaaliya haddaan ahay, waxaan sheegtay inaan Swedish ahay ayaan sheegtay. Marka anoo Swedish sheegtay oo dhex degay, ma dhihi karaayo, ma arkaysa, macnihii reer Sweden oo dhan waa Soomaali ma dhihi kari. Marka in la isheegto sharafay ii tahay aniga, macnihii in qoys Geri Koomba ah soo qaxay ama soo cararay ama macnihii baahi ka soo guuray dhulkan webiyada hadduu soo dego oo isheegto aan protection siiyo, waa gobonimaday qayb ka tahay. Okay, qoys Mareexaana haddii uu isoo degay aan guri iyo dhul siiyey, gobonnimo waaye. Qoys, ma arkayse, macnihii Murusadaha hadduu isoo dhex degay, Habar Gidir, macnihii 91-dii ka hor dad Eelahay ka tirsanaya jira soo sheegtay, Iskarafasha ka mid ah, doctor waay Maxamed Faarax Jimcaale, la taliya Caydiida ka mid ah, aakhirkiina dadka baabiyey oo ku duulay. Marka haddii aniga qoys Hawiye ah isoo dhex dega, Diinsoor qoysas Mareexa ee Murusadaa soo degay, ma arkayse, macnihii qabiilaadka Gaadsan oo Dir ah, macnihii Hariin qoysas soo dhex degaa jira, haddaba beerahoodaa yaalla. Marka macnaheedu ma Hariin oo dhan macnihii Gaadsan miya ama Dir miya? Okay.
Maya.
Yani Yantaar hal qoys oo macnihii Geri Koomba ah oo soo guuray oo biyo soo raadsaday ama soo degaa jira, waa walaalo sharaf leh. Macnaheedu Yantaar oo dhan, Afraymina Reewin oo Yantaar asal ah, Yantaar oo dhan ma qoyskaasa macnihii ay noqonayaan oo asalkooda Daaroodka ah? Marka macnihii Misleadingka macnihii lagu sameeyey 60 sano wixii ka yar ayay qayb ka tahay.
Macalin Aadan.
Been baa la sheegay. Sababtay tahay dalkan xornimadii ka hor dadku way wada deganaayeen. Raxweyn hadday isu keenkeen tahay dhulkan ma joogeen oo hadda horarka lagu yahay, aabbayaal difaacay lahaayeen. Haddii dhulka la degana, Soomaalida waxaa ugu horreeyay Reewin ayaa dhulka Soomaaliya ugu soo hormaray. Caddayna waan ku siinayaa. Hadda adigu reer guuraabaa tahay, kasoo qaad xoolaa leedahay. Xoolaha waxaa loo raadiyaa meel biyo iyo baad leh. Adoo guuraaya waxaad aragtay dhul siman, webiyo leh, wara leh oo biyo iyo baad leh. Dhinacaaga kalena waxaad aragtay dhul dhagaxaan ah, kulul, biyo aan lahayn oo kar holan ah. Kee degaysaa?
Meesha biyaha le.
Okay, Soomaaliya dhulkan hadda Raxweyn ay degan tahay ama Reewin uu degan yahay, haddii looga soo horumari lahaa Soomaaliya, dadkan dhagaxa degan ee hadda Shabeellada Hoose horarka ku ah, Jubbooyinka horarka ku ah, meeshaasay degi lahaayeen hadday soo horumari lahaayeen. Taasaa ka qaadanaysaa. Marka in dhulka Soomaaliya dhul dhagax ay dhul webiya, dhulka webiyada ah Raxweyn sababta ay ku degan tahay in ay tahay inay iyagu Soomaaliya usoo horumareen, meeshaas ka qaado. Waayo haddii dadka kale ay ka soo hormari lahaayeen, Raxweyn ay dambayn lahayd, Raxweyn waxay degi lahaayeen saacaddan ay joogi lahaayeen dhulka dhagaxa. Laakiin dhulka barwaaqada inay joogaan waxaa daliil waa inayaa soo horumaray, because reerka markuu guuraayo meesha biyo iyo baadluu degaa, dhagax ma degaayo. Well, haddii ma arkayse macnihi dadkan Raxaweynta dad isu tagay oo waxba iska celin ay ahaan lahaayeenna, sida hadda dhulka horar loogu yahay dhulkooda, weligeeda horar loogu ahaa barwaaqadan. Laakiin Raxaweyntii hore dad dagaalanto oo dhulka difaacday ahayd. Intaas ka qaado, waayo hadduu Maya, haddii dad jilicsan ay ahaan lahaayeen, sida dhulka hadda horarka loogu yahay barwaaqada, markaasna horaraa loogu ahaa.
Wax hadda difaacta maayo.
Dadka dhulka dhagaxa degan mar walba horar ay ahaayeen, laakiin waa la iska caabinayay. Marka macnihii dowladnimada markay timaaday, dalkana iyagaa difaacay. In xisaab qaldan loogu dhuftay dadkii kabasidka gumaysiga u ahaa in meesha lagu reebay, asalka dadkii dhulka iska lahaa Soomaalinimada u dagaalamaya in la baabi'iyey, meeshaasaa ka aragtaa. Marka taariikhda dhow iyo taariikhda fog haddaan ku tuso, 75-tii, 74-tii, macnihii Daarood, Hawiye iyo Dir intaba macnihii cajaladaha YouTube-ka ka heli kartaa, Raxaweyn oo dhulkeeda lagu soo dhaweynaya dadkaasi oo baahi soo gashay. Marka dad isu yimaaday macnihii lama sheegto, lama sheegteen, macaawinana ma dhiibeen. Laakiin dad la sheeganayo haddaa aragto waa asal. Ku soco 2da daqiiqa ugu dambaysa.
Okay, horta waa mahadsantahay, macalin Aadanow. Haddii qalad aan galan, horta halayga raali noqdo. Ani kolleyba xumaan igama ahayn, laakiin annagaba hadda qabiil reer Xamarka dhex dego oo nin Xawaadlo soo xanaaqay oo dhex degay oo ku dhalmaashoobay oo hadda ayaga ka tirsan Xawaadlo u tirsanaynaa jiro. Dhabarweyne haddaa maqashay oo ku dhex jiro oo magacyo leh. Xawaadlo kusoo xanaaqay intuu tegay, midna waa xanaaqay, Gadow uu aaday ay degan yihiin oo qabiilka Cabdi Yuusuf la dhaha, waa curudada dadka la dhahaayo. Marka macallin, ani waxaa maqlay Raxanweyn markii la kolleyba waa Soomaali, markii qofka abtiriskiisa dib loo raaco sida loo haysto, waxaa laleeyahay qofkaas qabiilkaas waaye, ama waa Daarood ama waa Hawiye ama meeshaas uu galaa.
Waa qoys.
Marka Soomaaliya
Waa qoyskii ila soo degay le lagu sharaxaya ilaa hadda. Qoyska aniga isoo sheegtay, qofku soo sheegtay lagama sheegtay. Qof gaajo soo erisay oo aniga isoo sheegtay, aan magan siiyey, guri siiyey, beer siiyey, ma ka sheeganaya?
Waa may, laakiin marka hadda Sablaale iyo Jajuumo.
Marka qoyskaasi hadduu abtirsado Fiiri, anoo Hariin ah ama Eelaay ah ama Hadamo ah ama Laysaan ah, qoyskaasi ila soo degay oo aan macnihii guri siiyey, magan siiyey, igu dhiig noqday, hadduu abtirsado uu Xawaadlo galo ama Daarood galo ama Hawiye galo, macnahaygu marka Eelaay oo dhan ma arkaysa, macnihii ma wuxuu noqonayaa qoyskii ila soo degay muu ku qabiil noqonaya hadduu banaankaas ka abtirsado?
Maya. Maya, maya, maya.
Maxaa kaa qaldan marka?
Maya, adinkoo idigu abtirsanaa.
Hadda this is it, xaqiiqada waa sidaasi. Qoyskii soo degay waa soo dhawaynaynaa. Adiga hadda Xawaadle haddaad timaadid oo aad na soo sheegatid, gurigaan ku siinaynaa, beeraan ku siinaynaa, macnihii annagaa naga mid tahay. Berri kasaa dambana asalkaaga waa u abtirsan kartaa, abtirkaaga kuuma diidayo.
Hadda hadda macalin Aadanow, naagta oo
Laakiin annagii reewinaa mar walba.
Naagta hadda oo guriga Axmed Madoobe uu ka dhacay oo Baydhabo ku yaalo, wallahi naag aad wadaniyadu ah waaye. Waxay tiri, "Baydhabo meelaan ku doorsanayo ma lihi," tiri, "waana meesha adduunka ugu jecelahay." Ma fahantay? Yacni markii ay ka sheekaynaysa haddaad aragtid, ayadii oo aa u naxday meeshii, Aadan Madoobena waa u nixi diidiyey meeshii gurigii dad buushash degan oo masaakiin oo uu ka kiciyey. Ayadana waxay tiri, "Dadkan masaakiinta halahan dad intay aadayaan, nafsadeeda iyo damiirkaygaa isii waayey," tiri. Marka adduunka Soomaalida, wallaahi macalin Aadano, adaa hadda xataa kala saaraysid maane, ama jilac iyo jareer iyo Raxanweyn iyo dir iyo Daaro.
Annaga Digil Mirifle haddaan nahay, jileec iyo jareer ma lihin. Annaga qabiilaan nahay. Qabiil la yidhahdo Hariin, qabiil la yidhahdo Geeladli, qabiil la yidhahdo Hadame, qabiil la yidhahdo Laysaan, qabiil la yidhahdo Waanjeel, qabiil la yidhahdo Shan Caleemood, qabiil la yidhahdo Garre. Annaga qabiilaan nahay.
Ani marka ani qabiil ma ka saayay marka, macalin Aadanow, ani ha ii qabanin.
Ma kala lihin falsafada ah ee tumaal waaye, madhibaan waaye, midgaan waaye, kan waaye, wixii macnihii ay ka gobollada dhexe wixii xag ka jira shaqooyinka ay ku dhaqmaan annagu ma lahayn, mana lihin. Beerahana waa isla lahayn.
Anigaba Fiiri.
Dad ma arkaysa macnihi isdhalay oo islahaa nahay. Waraan ka cabnaa, webiyaan ka cabnaa, laakiin falsafadan dadkii isku soo daalay hadday noo soo rarayaan, waana ka digaynaa in Raxaweyn ay sidaa noqoto.
Macalin Aadanow.
Raxaweyn haddaad dhex tagtid, qabiil kasta waxaad ka helaysaa nintin adag iyo nintin jilicsan oo haddana isla dhashay oo hal oday dhalay, hal ilmo adeer dhalay. Annaga ma kala baxsanin. Runta haddaan kuu sheego.
Wiilka hadda iga horey waxaa oga qaban weysa marka ummadda dhan hadda uu wado jareer waa uu leeyahay.
Wiilkaasi ra'yigiisuu qabaa, afkiisa ma qaban karo. Waa wiil macnihi reer webi ah, ma shambaru kasoo shambare ama mashunguriyu kasoo jeedaa, dhulkayna la leeyihiin, qowmiyadda webiyaday ka mid yihiin. Isagu Digil iyo Mirifle ma ahan, waa uu la degan yahay, dhulkuu nala leeyahay. Marka qofkana ra'yigiisa idaacadda uu ka sheegi karaa.
Hadda fiiri, beentaama hadda fiiri, hadda annaga fiiriya Beledweyne dadka dego, inkastoo anigana reer Beledweyne waa ka soo jeedaa maalmihii ani Xamaraan ku dhashtaan ku koray, ma fahantay? Laakiin waxaa ka hadlaa sideedaba, macalin Aadanow, dadkaan soo galootiga oo boobka iyo dhaca wada iyo dadka inay takooraan rabaan aa dadka kala saaraya ma Waxaa lagu leeyahay hadda Beledweyne.
Fiiri. Midaan kuu sheegaya Fiiri, takoorta kuma salaysna qof tima adag keliya Soomaaliya. Takoorta qof tima jilicsanna waa la takooraa, qof tima adagna waa la takooraa, qof midab Sug, qof midab madowna waa la takooraa, qof midab cadna waa la takooraa Soomaaliya.
Kaale.
Had walbana waxay ku xiran tahay sug, had walbana waxay ku xiran tahay awoodda.
Kaale
Qofka awood leh nasabuu noqdaa Soomaaliya. Qofka ma arkaysa awood iyo dhaqaale aan lahayna nasab maahan. For example, sug, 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 markaa.
Waa taasaa hadda fiiri hadda tanxaa shalay.
Sug, Sug, sug. Qalinshubaha iyo shaanshida yaa ka caddaan badan, yaa ka qurux badan? Ma Ma dhibaanka ka waran timahooda, niman iyo naago, falax falax, quruxdooda, suuradooda, haddana maqaayadooda lama galo, lama guursado, waa la takooray.
Cidna kama qurux badno.
Dadkaasi waa dad timahooda jilicsan yihiin. Okay, Ninka tintiisa adag tahayna macnihii qaar waa la takooraa. Haddana haddii ma arkaysa macnihii lacag uu leeyahay waa baraabar. Marka Soomaaliya dhaqanka ka jira waa diinalfaluus iyo awood waay, yaa been laguu sheegin. Hadda aan kula hadlaayo, macnihii marka aad Baydhabo tagtid, qorshaha socdaa waxaa weeye dadka timaha jilicsan in raxweynimadooda muran la geliyo, la takooro, ma dhibaano laga dhigo, ma dhibaan cay ma ahan, bagdhi laga dhigo. Markaas kadib la ammaano dadka timaha jilicsan adag inay raxweyn asala yihiin. Hadhowdiina kuwa macnihii kuwaasi marka laga takhaluso, kuwa timaha adag la baabi'iyo. Qorshahaas Habargidiraa soo dhiibtay hadda aan kula hadlahay. Marka had walba sawirka waa sidii loo dhigo, loo siyaasadeeyo. Marka dad tima jilicsan oo la takooray oo lama taqsanayo la dhahayo, lama guursanayona waa aragnay, oo haddii aad guursatid xataa lagu dilaayo, ehelkaaga ay ku dhahaan naagtaasi tinjilicdii aan la guursanaynin waa la dhahayona waa haynaa. Okay, dad tima adag oo laleeyahay lama guursanayo waa haynaa. Haddii macnihii power ay joogaanna, kan timaha jilicsanna waa la guursanaa, kan timaha adagna waa la guursanaa. Had walba dhaqaalaha powerkay ku xiran tahay dowladnimada. Marka dad cadcad oo la takooraayo, waryaa ma carab maan ahay? Waryaa carab maa imooday? Soomaaliya waad aragtay. Waryaa carab maa imooday? Carab xun maa imooday? Dad qurux badan oo dubkoodu qurxoon yahay oo duntooda ay qurxoon tahay oo laga yaabo Nebi Maxamed inay ku abtirsadaan oo haddana la takooraayo way jirtaa Soomaaliya. Marka dadku waa qabiilo. Annagan haddaan Digil Mirifle nahay, anigaasi hadda haddaan tima adkahay, walaalkay uu tima jilicsay, saasaan u samaysana. Annaga qabiilaan nahay ee ma nihin dad kala soocsoocan ma nihin annaga, sida macnihii waqooyiga iyo macnihii dadka ay isu kala soocaan annaga ma nihin. Laakiin haddaana loo soo rarayaa, sidaasna in lagu tirtiraa la rabaa. Tiina waa ka digaynaa, si cad aan u sheegaynaa.
Maya, ciid idin tirtiraysa male. Ilaahayna waa qabanaa. Meeshaana waa musiibe iyo imtixaan dadka lagu kala saaraya, ma ogiye. Insha Allah imtixaanaa socda, waana laga gudbaa. Macalin Aadanow, hadda shalay oo kale guryihii la duduminayay, dadkii xabadda lala dhacayay, soo dad oo asaga kuwa qabiil ah ma ahayno. Xas ninka dhan oo dalka madaxweynaha ka ah, odayaal kulaf ay is-sheegtaan ma ahayno. Wixii ilinta tararararararaq ay ka dhahayso ooynaya oo yacni masaakiinnimada lagula taagsan ma ahayno.
Sug, falsafadan qabiilaad jiraa lagu soo cunay. Shiidle waa taqaanaa, soo maa?
Haa, waa aqaan.
Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya ma ka jirtaa jilic weyne? Ma jiraa?
Maya.
Hadduusan jilic weyne jirin, jareer weynena ma jiro. Tin qabiil ma ahan, laakiin dadku waa qabiilo Soomaalida oo dhan. Falsafadan hadda Baydhabo loo soo raray waxaa lagu cunay Shiidlaa lagu cunay, qabiil waay. Shabeellaa lagu cunay, waxaa lagu cunay Mushunguliyaa lagu cunay. 97-dii siyaasiyiintooda loo yeeray, waxaa lagu yidhi adinku tintiina ku abtirsada. Caydiid markaas wuxuu rabay, Caydiid marka wuxuu rabay in dhulal horle uu ku qabsado, macnihii qof walboo tin adag meeshuu degan yahay adinkaa iskale uu yidhi.
Astaghfirullah.
Isaga marka inuu xoogooda isticmaalo ku qabsaduu rabay. Tii bay qaateen, samaa la sameeyey, waxaa la yidhi jareer weynaa la sameeyey. Jareer weyne marka la sameeyey, qabiilaadkoodaa lagu tirtiray. Aakhirkiina Kenya marka la isugu tegey, jareer weyne wax noogu qaybiyay dheheen iyo jilec. Qanyaraa soo qanyaraa soo booday.
Laakiin macallin Aadan hadda Shiidle.
Cumar Xaashi oo kaa dhashaa soo booday, Xuseen Caydidaa soo booday, kulli way soo boodeen. Waxay dheheen, ma taqaanaa saaxiibayaal, haddii wixii jareer oo dhan meel loo saaro, Hawiye maxaa kusoo haraayay dheheen? Mursado maxaa kusoo hari? Habargidir maxaa kusoo hari? Abgaal maxaa kusoo hari? War annagaa noo dan leedihiine na dhaafa, 0.5 aa tihiin. Iyagii iyo kuwii jileeca ahaa, ma dhibaanka dheh, anaaska dheh, gabooyaha dheh, tunida waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, qalinshubka dheh, macnihii iyo qabiilaadkii dadkii la baabiyey meelaa laisugu geeyey, waa lagu gafay. Nusaa tiina la yidhi. Adri Soomaali maba tiina, xataa kuwa Soomaalida aan ahayna tiina la yidhi. Dadaa sidaas lagu soo sug haddee.
Masiibada maanta ooba naga bixi lahaa taas waayo.
Sug, sug. Dadaa kuraastooda sidaa lagu cunay, sidaa lagu liqay. Haddii markaasi qabiilaad sida Dhulbahante, Majeerteen, macnihii Hadame, Laysaan, Hariin, qabiil qabiil ay u istaagi lahaayeen, maanta meesha ay joogaan ma joogeen. Qabiilkoodaa laga soo waday, tinaa loogu abtiriyey, waa la baabi'iyey. Marka falsafad dad lagu soo liqay, kuwii u sameeyeyna ay diideen markii dambe in ay kula dhaqmaan, ayaa hadda Raxweyn loo soo raray. Taasaan ka digaynaa annaga.
Waxaa soo qaatayna waa Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, macnihi Aamine Mursal, Foosiyo. Waxaa soo qaatay waa Saadaad, waxaa soo qaatay waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa Shariif Xasan. Dadku way u qarinayaan Robow. Waa sheegaynaa in macnihii na lagu tirtiraa la rabaa, sidii lagu tirtiray qabiilaad jira maantay, sidaasay doonayaan. Marka annaga sidaasaan u qaylinaynaa, ma fahmaysaa?
Waa kuwaa fahmaa, laakiin waa la iska qabanaya insha Allah, waana laga guuleysanaa, macalin Aadan.
Hadday taasi shaqaynaysa, Hawiye ha ogolaado. Hawiye inta timaha sug, sug,
Hawiye isaga yaaba isgumaysanoye.
Sug, sug, maya, macnihii tan haddii macnihii Raxweynaan tusa, haddii tan macnihii Raxweyn ay ogolaanayaan, Hawiye kii tin adag iyo kan tima jilicsan hadday isla dhasheen xataa kala dhaxal waay hala dhaho. Diinta sidaas way khilaafsan tahay, waayo labada qofood hadday isku dhaxal yihiin, isku calool ka soo baxeen, isku aabba dhalay, midna tima adag yahay, midna tima jilicsan yahay, de waa isku dhaxal. Laakiin kan timaha jilicsan mid kaloo tima jilicsan dhaxal lama qaadan karo, kan timaha adagna mid kaloo tima adag dhaxal lama qaadan karo. Raxweyn hadda waxaa loo soo qaaday labada isla dhalatay, hadduu midi tima jilicsan yahay, midna tima adag yahay, oo isku isku aabba ay dhaleen, kan timaha adag dhaxalkiisi in gooni laga dhigo, kan timaha jilicsanna dhaxalkiisi in gooni laga dhigo, la kala geeyo. Marka falsafadaasi macnihi Raxweyn hadda loo soo qaaday oo loo qarinayo, Hawiye ha ogolaado.
War waxa Hawiyaa ma jiraan.
Way diideen, Mbagathi ay ku diideen, iyagaana keenay. Mawlid Macaani hadda wuu dhintay iyo kuwii la joogay way joogaan.
Macalinow, waxaa ku quus qaadataa annagoo 2026-ka marayna maantay xaa is wada dhaamaa. Waa tasaa Xamartii caasimadda waa la dhahayay, jeengadihii layska fuqsanayo, laysqaxinayo, qabaryadii layskala soo baxayo.
Laakiin shaxdan iyadoo qarsan oo dadka macnihii marka loo dhameeyo keliya la raba in la fahmo ayaan hadda sii sheegaynaa. Siyaasiyiinta loo soo dhiibana way qariyeenaa. Marka sheegisteenna
Shiidlaha hadda fiir, Shiidlaha hadda aa sheegaysay, Jowhar iyo dhulkaa dhan iyo Shabeellada Dhexe dhan ayaga ma degaano. Yaa uga badan iyo Jowhar oo dhan ayaga ma degaano.
Iyagaa leh.
Fiiri, weligoo dhan saas markii loo qaaday ilaa Buulo Burta ilaa dhulkaas dhan ayagaa dego. Anaga wallaahi dadkan ayagaa si xun oo gumaysiga ogolaaday oo
Iyagaa degee, meeqa xildhibaan ay leeyihiin hadda, ma taqaanaa?
Waxay leeyihin xildhibaanadooda waxaan ku arkay keliya ma badno.
Habar Gidir iyo Shiidle yaa xildhibaano badan?
Habar Gidiraa xildhibaano badan.
Sababta Habar Gidir ay ku xildhibaano badan tahay maxay tahay? Shiidle Habar Gidir uu ka badan yahay. Sababta keentay ma taqaanaa? Qabiilkoodaa laga soo waday, waxaa la yidhi tintiina ku abtirsada, saasaa lagu baabi'iyey. Raxweyne saasaa la rabaa in lagu tirtiro kabishi, mise ma aadan fahmin?
Ma waa fahmi, laakiin insha Allah waa la baxa, macalin Aadan, oo dhanka wanaagsan ka fiiri ummadda, waa laysku soo dhaweeyey insha Allah dadka dhan wallahi.
Marka maalin dambe Raxweyn waa isu keenkeen ha dhihin adiga ya macnihii arrintaas waa kaa jaahil.
Maanta haddaan meel kugu imaado waa Raali Noqo, aniga maba og ma fiiri macalin Aadan, oo maalintii hadda Gooja Cadda dagaalka ka socday aniga ma aqoonin, waa Isaaq iyo dadka isdagaalaya qabiiladoodaan barnay. Hadda aniga Raxaweyn Raxaweyna uu kasi jiray ma kasi jirin aniga, laakiin hadda Hariin iyo Laysaan waa maqli jiray. Laysaan qabiilka dad Caraba xataa oo qurqurux keliya, gabdho qurqurux badan xataa inay idigu jiraan waa maqlay. Aniga eelaa inay reer buuri yihiin waa aqayna aniga.
Annaga qabiil kasta dad qurxoon iyo dad aan qurxoonayn way isugu jiraan, qabiil gaar oo qurux lama jiro.
Marka aniga saa u maqlayaan kuu sheegaa, ma fahantay adiga? Marka aniga dad adinka oo Raxaweynatiina idiin maqlay, waxaa kale ani su'aal su-aashana waa ku weydiin karaa.
Maya, laakiin Raxaweyn adiga waxaa lagu sheegay waa isu keenkeen soomaan.
Waana iga jaahil bixi kartaa.
Raxaweyn waa isu keenkeena lagu sheegay, taasi waa been. Anaa hadda kuu sheegay dad isu keenkeen ah, dad isu keenkeena lama soo sheegto.
Raxaweyn saas ma ku dhihin, isku keekeen ma ku dhihin.
Dad isu keenkeena.
Ani isku keekeen ma ku dhihin, dad isku tegi waayaan ku dhahay.
Dad isu tegay ma nihin annaga, ninii naag baan isu tagnaa ma ahane, laakiin Annaga ninii naag besaan isugu tagnaa, laakiin dad kale oo isu tegay ma nihin.
Raxan ani saasaa u maqlaan ku idhi. Aniga waa iga jaahil bixisay, hadda waa bartay, laakiin hadda Hariin maxay ahayd leesaan hadda 8 iyo 9 wixii kala yihiin waa bartay.
34.
Hadda markii dagaalka laysku
Annaga 40 qabiilaan nahay haddaan runta kuu sheego. 40 Hawiye. Hawiye meeqa qabiil waayo? 16 qabiil soo maan?
Ma aqaani wallahi inay saddex yihiin iyo inay 10 yihiin ma kala ka tahay.
Hawiye 16 qabiil ama 17 qabiil waayo. Haddaan nahay Digil Miriflana 40 qabiilaan annaga. Hal qabiil keliya wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye. Tusaale ahaan qabiilka la yidhaha Garre oo Digil ka tirsan, Kenyuu degaa.
Hadda.
Sug, Kenyuu degaa, Etoobiyuu degaa, Soomaaliyuu degaa, Jaaduu degaa. Xataa Soomaalida tahriibta marka Suudaan ay ka baxayaan, haddii dareewal jaadiya uu qaado, waxa weeye ma daadiyo, wuxuu dhahaa asalkeenaa tihiin. Yacni saddex meelood laba, saddex dalool laba dalool reer Jaad dowladdaasi waa Garre. Marka yacni Garre keliya wuxuu ka badan yahay Hawiye, shan jeer uu ka badan yahay.
Ee Garraxa.
Galay anaaba hadda kuu sheegaya.
Fiiri hadde, macnihi aniga runtaan kuu sheegaa, maogta Digil iyo Miriflaha tiradiisaan kuu sheegaya. Garre keliya wuxuu ka badan yahay shan jeer uu Hawiye ka badan yahay. Hadamo keliya Hadamo wuxuu ka badan yahay Abgaal.
Anima dhegaysatid.
Eelay wuxuu ka badan yahay Habar Gidir oo dhan laisu geeyey. Geelidle iyo geedaha ayaa badanaa la dhahaa. War heedhe, caradaasaan annaga haddii 40 qabiil waayo. Macnihii Hawiyena waa 17 qabiil ama 19 qabiil hadduu u bato waayo.
Macalino, hal iga dhegeyso.
Haddaan ku tirin karaa.
Macalino, hal iga dhegeyso.
Abgaal, sug, sug, haddaan ku tirinaa. Sug, waa ku tirinaa. Abgaal qabso. Abgaal waa kala baxaynaa. Kow dhe.
Haye.
Habar Gidir laba dheh, Murusade saddex dheh.
Haye.
Shiiqaal afar dheh.
Xawaadlaha Hawiye maaha.
Sug, sug, sug adiga. Shiiqaal afar dheh, waa kugu daraa, waxaa isla tiim. Xawaadle shan dheh.
Waa iswadaagaan, ma ahan Hawiye.
Sug, adiga waa kuu tirinaa, waxaa tiin ahaada idinku iswata. Abgaal kow, Murusade, Habargidir labo, Murusade saddex, Shiiqaal afar, Xawaadle shan, Baadicadda lix. Lix ma haystaa? Ciise Mudulood Ujeejeen toddobo, Jajeele sideed, Gaaljecel sagaal, Jidle 10, Moobleen 11, Wacdaan 12, Wadalaan 13, Hillabi 14. Allahu mustacaan. Galgala hadda macnihii Nuux Saleebaanuu noqday kaasi, Majeerteen ayuu ku darsamayba hadda. Macnihii boonaa dhahdeen, CC yaa ku disheen 91-dii, Calimahdi xataa.
Aad dhahdeen, bal aniga hadda igu daraya ka waran.
Aa Dhahday ma ku dhihin, dhahdeenaan ku dhahay. Dhahdeen iyo dhahday waa kala labo. Ku dar 14. Okay, Allahu mustacaan. Waxaad iigu dartaa marka, soo raaraadi wax kale. Marka aniga 14 qabiilaan haya ilaa hadda. Gaal Jecel waa ku daray.
Ani ma kala aqaani, ani qabiil ma kasaay.
Moobleen waa ku daray, Hilibi waa ku daray, Wacdaan, Wadalaan. Marka la isu geeyo Hawiye ma dhaafaayo 16, 17 qabiil. Raxaweynaa kuusoo hartay. Digil waa toddoba lagu daray toddobo lagu daray hal, 15 qabiil waay. Laakiin haddaan kuu soo koobo, Digil waa Garre, waa Duubano Digil labo, waa shanta caleemood oo
Kawarne Xawaadlaa dhow Digil waay. Kawarne Garra haddii saddex loo dhigo laba Xawaadla waaya maqlay ani.
Sug, sug, ani qoysi soo sheegta kama hadlaayo. Waxaan kuu sheegaya
Qoys ma ahan, wallaahi waa wallaahi Cali madaxweyne dhahan raacay.
Sug, sug, sug. Garre kow, Garre kow dheh, Duubano Digil laba dheh, shanta caleemood oo shan qabiil ah waa Barbaare, waa Hiifmuge, waa Irdho, waa Jambaluul, waa Hubeer. Toddoba qabiilaad haysataa. Geladi sideed, macnihii Begadi sagaal. Waxaad u geysaa, ma arkayse, macnihii Dabare 10, Tunni 11, Jiido 12. Macnihii Digilka keliya dhowr iyo toban qabiil waaye. Waxaad u geysaa Miriflaha sagaal, waa sagaal qabiil, sideedna waa 15 qabiil. Sagaalkan ku hormarayaa: Hadame kow, Lowaay labo, Jilible saddex, Geelidle afar, ma arkayse, Gawaaweyn shan, Gasaare Gude lix, Eyle sagaal, Hubeer, Yantaar. Sagaal qabiil waaye. Waxaad u geysaa markaasi kadib qabiilaadka kale: Eelay kow, Hariin labo, Laysaan saddex, Jiroon afar, Macalin Weyne shan, Waanjeel lix, boqol, Disow toddobo, ma arkayse, Yeeladle sagaal, Qoomaal 10, Emid 11. Markaas kadib waxaad u geysaa Heladi 12, Garwaale 13, Ashraaf 14. Waxaad u geysaa Reer Dumaal 15. 15, 15 qabiil loo geeyey sagaal waa 24. Mirifle waa 24 qabiil loo geeyey dhowr iyo toban qofood oo dhowr iyo toban oo Digil ah waa 15. Digilku waa 15 qabiil. 15 plus 24 meeqa waay? 15 loo geeyey 24 waa 39 qabiil waay Digil iyo Miriflaha. Marka Hawiye 16 qabiil markuu yahay, yacni ma arkaysa, Digil iyo Mirifle waa 40 qabiil waay oo hal dhiman. Sidaasaan nahay annaga. Ma garatay mise maadan fahmin?
Macal waa fahmay, si fiicana u fahmay. Hadda ka dambe waxa waaye qabiil barasho leyba lagu jiraaba, qabiilkaa maba la kasi jirinbo. Laakiin aniga adiga taada waa kaa yeela, laakiin sida aan kuu dhahay raxan raxan, sida aan Garre u maqlay ii sheeg. Garre dhan saddex haddii loo dhigo laba Xawaadlo waay.
Shamsadeenna, raxan waa af Soomaali ee annaga raxan ma nihin. Haddii ma arkaysa, macnihii raxan aad raadisid meeshaa ka keentid adaa og. Reewinaa nala dhaha annaga.
Ma Iga jaahil bixis, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa.
Adi Waxaa rabta iigu yeeri, aniga waxaan rabaan kugu yeeri karaa, moogta, laakiin reewin raxan meel kama soo galo. Annaga reewin, reewin waa weliba ing a ku jirta ama tin sida Qur-aanka jannaatin. Macnihi Annagu ma nihin, fiiri, annaga raxweyna ma nihin, raxan weyn ma nihin.
Garre hadda fiiri. Horta
Sug, ereyadaasi waa ereyadaasi waa ereyo macnihi dadkiinu ay samaysteen, laakiin annaga waxaana la dhahaa reewin.
Horta
Waa ku hingaadinaa, waa ra laba e wa u na ga, reewin ana annaga. Marka meesha aa ka keentay raxaweyn ku noqo, dadkii kuu soo sheegay. Ma nihin annaga waxaa sheegaysa magacaasi ma nihin.
Okay, had midaan kuugu soo gabagabaynaa.
Annaga waxaan nahay, fiiri, fiiri, Xawaadle hadda Xawaadle, maya, annaga Xawaadle ma annagaa bixinay?
Waxaa ogolaataa hadiidine dadaada lahaynaa ku darsatee.
Soo idinku isuma bixin. Annaga reewinaan nahay.
Ani ma aqaani wax bixiya, laakiin waxaan kuu sheegaa Garre inuu Xawaadlo wada yahaan kuu sheegaa oo ku tirsanaysa tirada.
Ma noqon karo, laakiin qoysii laba wuu soo degi karaa.
Ma ahan hal ma wallaahi bilaahi, qabiil Cali madaxweyne lamid ahoo Geedi madaxweyne iyo Axmed madaxweyne, laba ilmo madaxweyne Ciise aa Garre dhex galay oo inta ka soo zamaanka tagay.
Fiiri, magacyadu way Magacyadu way is yeelan karaan. Anba hadda ma arkaysa, macnihi ayaan la i dhalay, laakiin ayaan la Hawiye ima dhalin, ayaan la raxweyne ay dhalay, moogta.
Car hadda Garre weydii, Garre weydii.
Marka adiga madaxa weyn keliya haddaa kusoo qabsatid, hadda dad badan oo madaxweynaa jooga, naaga madaxweynaa ku jira. Sug, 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 sug. Naaga madaxweynaa joogo, naaga madaxyaraa joogo, niman madaxweynaa joogo. Marka wixii madax weynba haddii adiga xagga aa kusoo qabsatid, dee annagana waa soo qabsan karnaa waxyaabo badan, annagaba kuwo badan oo madaxweynaa noogu jira. Hadda ma fahmaysaa? Yani magaca haddaa ka raacdid
Ninka dalka xukumo. Magaca ma ka raacay, laakiin ninka dalka xukumo soo madaxweyne lama dhaho. Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadda ma la dhahooyo. Yacni annaga waa Cabdalla madaxweyne iyo Yabar madaxweyne iyo Cali madaxweyne, qabiil dhahay, warkaba dadka qabaa'ilada yaqaan.
Maxaa diidaya Gara madaxweynena inuu ku jiri karo? Gara madaxweyne, Hariin madaxweyne, ma arkaysa, macnihii Hadamo madaxweyne way noogu jiri karaan annagaba. Marka wixii madaxweyne oo dhan adi madaxweynaanta leh haddaa ka raacdid oo madaxaaga u dhambalma, dhib waayo, adi ma tihid.
Maya, almuhiim annaga waaye, Xawaadlo dad eh waaye.
Ha, laakiin hadda haddaan dhaha ka waran, macnihii hadda Yabar haddaad tirahdid, haddii macnihii Yabar Hariin uu ku jiro, Xawaadlahaas annaga waa haddaan dhahna ka waran?
Maya, horta macalin aad sida la iskula degan waa la kasaa.
Maya, hadde adiga fiiri, adi Magacaas keliya haddaad raacdid, magacaas keliya haddaad raacdid, wixii isleba haddaad raacdid, ma shaqaynayso, moogta. Tusaale hadda Harti. Sug, sug, Harti Abgaal ma maqasha?
Harti Abgaal waa maqlay, haa.
Harti ereygaasi af maxaa miya mise may waay?
Wallahi ma aqaan, hartida Daaroodkana waa sheegtaan, ani ma aqaan.
Anaa ku barahay. Marka maxaaga ninuu dhahaa, maygana harti uu dhahaa.
Hartiyu dhahaa nin waaye, haa. Nin.
Naagta Ninkeedu waxay dhahdaa harti. Ani hadda naagtayda waxay igu yeeraya sug, ani naagtayda waxay igu yeeraya harti ay igu yeertaa. Marka haddii hadda haddii aan dhaha ka waran, nimankan Harti Daarood miya ahaa, Harti Abgaal miya ahaa?
Hartigey,
Abgeel xataa ma dhina, Abgaalkaba waa af maaye, gaal waa maaye, anay iga soo jeedaan haddaan ku qabsada ka waran?
Ma hadda waxay u dhahan marka hartiya isku
Maya, hadde adiga magac isu ekaantaan kuu sheegaa. Sug, Hiraab ma taqaanaa? Af maaye miya mise maxaa waa hiraab?
Hiraab waa maqla, laakiin ma aqaani.
Ah, maxaa miya mise ma waa maaya af Soomaaliga hiraab? Macnaha hiraab ma taqaanaa?
Wallahi ani waxaas haddaana u aqoon u lehin, jaahil aan ka ahay.
Sug Marka.
Walaa may aha walaa may.
Anaa ku baraay, dhib male, waa isbari karnaa, waa isbari karnaa. Hiraab waa af maay, af maxaa maahan. Subaxii waaga markuu qarxo, mayga wuxuu dhahaa hiraab yaa la deeri.
Hiraab Ha, hiraabtii yani waa beriga waaye, waa beriga waaye.
Maxaaga wuxuu dhahaa subax ayuu dhahaa ama aroor. Marka dadkan hadda hiraab la baxay oo Abgaal iyo Habargidir isugu jira, maxay u dhihi waayeen annaga subaxaa nala dhahaa ama waxaa nala dhahaa, ma arkaysa, arooraa nala dhahaa? Maxay u dhihi waayeen? Adiga iga jawaab.
Maanta marka macalin Aadan oo hadal badnaantayna wax badnaa iska faa'iidnabe leesh. Marka dalka dhan adinkaaleeba magac u bixiseene.
Marka adigii annaga seen koyto ku noqonaynaa isu keenkeen, mar haddii macnihii magacyadeennii xataa macnihii mayga ahaa qabiilaad Hawiyi Daarood ay yihiin? Soo ma aragtid inaan asal nahay? Marka ma dooda dhabta ah iyadoo macnihi cay aan ahayn.
Marka dadkaaniitihe waxaynan ahaynay waa nahay ay isla dhahooyaan kawar waa isku nahay ay dhahooyaan Hiraabaa la isku keena yiraa.
Su'aalaan ku weydiinaya. Su-aalaan ku weydiinaa, Baargaal ma taqaanaa Baargaal?
Baargaal.
Ma maqashay? Bari ku taal.
Waa maqlay, haa.
Okay, dhul ma jeerteen. Baargaal Maxaa Baargeel loo dhihi waayey?
Ma ogi.
Gaal waa afmaaye, baarkii gaala geela waaye. Maxaa loo, okay, Gaal Jecel ma taqaanaa?
Gaal Jecel, haa.
Jacayl garanay, Geel Jecel maxaa loo dhihi waayey?
Ma la dhihin.
Okay, laf waxaa jirta hadamo ah Gaal Jeel la dhaho. Marka tii soo guurtay oo adinka idinla daaqday unbaa waxay meeshii jeel ay jacayl u bedeleen, Gaal Jecel. Haddana maanta qabiil gooniyay noqdeen asalkooda. Marka annaga marka yani magacyadeenaaba wadata, annaga magacyadiina ma wadano. Marka seen annaga isu keenkeen ku nahay, idinkaa isu keenkeen ah, magacyadeenaa wadataan.
Wallahi ani
Ma fiiri, Hiraab noo dhiga, Harti noo dhiga, Gaaljeel macnihi Gaal Jecel noo dhiga, magacyadeena noo dhiga instead. Marka meeshaan annaga idinka idin dhihi lahayn cay iyadoon ahayn aan isbaranay Soomaaliyey, meeshaan idin dhihi lahayn idinkaa isu keenkeen ah oo magacyadeenaa wadataan, annagaa naga soo jeedaan, waa caasi garowdeen. Meeshaan idin dhihi lahayn annagii aamusan, idinkii oo isu keenkeena babababa waa qaylinaysaan. Annaga magacyadiina ma wadano.
Iskoolkii fiiri.
Fiiri, annaga magacyadiina ma wadano.
Dhiga ma la rabo.
Annaga magacyadeenaa wadataan be.
Wax badanaa la iska
Fiiri, sumad cad magacyadeenaaba wadataan be. Hiraabaa wadataan, waxaa wadataan Hartibaa wadataan, magacyadeenaa wadataan, annagaa naga timaadeen.
Ee ku faan ee marka ku faanaan.
Haddana markaasaana leedihiin idinkaa isu keenkeena. See isu keenkeen oo adigaba anaa iga timaaday, magacyadeeda see ku wadataa?
Mise walaalayaal, anagana waana dhacdeen garrana waxawaadla waaye isku soo celiyo.
Marka wixii madax, fiiri, fiiri, wixii madax weyn Hawaadla ma ahan. Madaxyo badan oo waaweyn aan qabnaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Kuwa hadda Baydhabo joogo say madaxyadooda u waaweyn waa yaabaysaa, ma fahmaysaa? Marka ha ka raacin.
Madax weyn ma la raacaayo, waa magac la bixiyey waaye, magac la baxsho waaye.
Adiga hadde maya, wixii madax weyn haddaa iska raacdid dhibteeday leedahay.
Hadda fiiri, macalin Aadan oo adaan ku weydiina, wixii maalin dhaweeto kulli horta ciidanaa laga wada dhigte, wixii maalin dhaweeto wada dagaalay soo ma la dhaho Xawaadle qabiilka Cali madaxweynaha u badan? War laba nin oo la dhalatay aa idigu maqan oo ilaa Afrikay jiraan, ay sii jiraan kuwa lo'da oo lo'da geesoodka raaco.
Oo maxaa ku Oo maxaa ku jaban walaalkay Xawaadle qoyskiis hadduu soo guuray, anoo webi iyo beer haysta?
Hadda ma arkino.
Hadduu igu dhiig noqday, gabarna aan siiyey, gobonimay ii tahay, macayba dhib ma ila degi karaa.
Ha, wallahi waa weydiin kartaa. Aniga aqoon ma bulihi, laakiin dadka aqoonta ule way kuu fasirayaan. Waan qofka hadda ninkan oo laydii keenay oo laydigu soo tuuray waa asalkiisa nin Xawaadle ah waay.
Ninka garaha oo Digil Miriflaha oo ilmaadeerta aan nahaya.
Ha.
Waa sida laguu sheegay.
Ani garre inuuba bal fiiri horta wax badan in la baranayo.
Waa sida Adiga hadda laguu sheegay, laakiin xataa hadduu macni hadduu in adeerkaaga yahay, markaan la garanaynin maxaa u dhihi weyda waa in adeerkaaga markuu wax noqdo? Fiiri, markuu wax noqday oo kala qaadaysaa.
Macallin Aadanow, horta Fiiri.
Sax maaha saas.
Horta fiiri, maraa horta wax la faa'iidaa wallahi.
Maya, maya, laakiin fiiri, aniga waxaan arkay ina Faarax Ibraahim miya nin idhahay hadda ka hor, anoo yar oo macallin ah, aan arkaysa nin cayra igu soo boday. Haya, labada duurnaan iskuul u socdo, isku toosan xoogaho. Markaa Raxaweyn hubaysan Xamar way ku yaray. Haya, ina fa sa wiilka adeerkaan u ahaa ina Faarax Ibraahim saamatid. War adeer anu ma ayaan dhahay, ina kuyuu yahay waa xayr, maxaa inkiraysaa? Adeerkaagaan ahay. Ha, nin walbo isku toosan. Marka idinka marka hadda in adeerkaa wuxuu noqday Jibriil markii oo meesha
Maya, horta macalino, i dhegeyso. Wallaahi ani garre Raxaweyn uu ka tirsan yahay maba isdhehayninbo.
Waa sida adiga ay is leedahay, laakiin markuu gara tuugsanaayo ama ay diif haysato, macnihii ma eelay waay.
Maxaa is leeyahay? Horta maya, ninkaan Xasan Shiiqaas waa tuur. Fiiriya, ani garre waxaa ku maqlay Gardheero Samaale aa la dhahaa.
Adiga adiga Wixii fiiri, ga'ga'da maa isku toosisay sugaa
Mayna isku toosinin, ilmo ka mid yahay.
fiiri Dad sugaanyahana isku aaday hadda kahor waxay dhaheen, mataqaanaa, Digil iyo Daamo. Digil iyo Daamo, macnihi Digil iyo Daamo way isku aadiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogoo dad abwaanaha Soomaalida, ma og tahay, sugaanyahan ay u badnaayeen. Marka yacni sheeke waxay keeneen, ma arkayse, Gardheere Samaale, Gardhuub ga'ga'day ugu toostay. Mar dhowna waxay hadda ka hor ku dhahayba.
Mayahe.
Ha, fiiri, fiiri, fiiri.
Soomaalidan waxaa la yidhi- Fiiri.
Fiiri. Aniga hadda ka hor heesaan sameeyey. Intaanan sameeyin waxaan dhahay: Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Buura Kaba Samaale, Baydhabo Samaale, Baardheere Samaale, Waajid Samaale, Xudur Samaale, Ceelberde Samaale, Kismaayo Samaale, mana dhihi karaan Burtinle Samaale. Macnihii Idinkaaba af maxaa fiiri, maxaabaaba isla tihiine. Hadda tusaale ahaan Dhuusamareeb iyo Burtinle iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo yaa dhow markaad Dhuusamareeb joogtid?
Ani Dhuusamareeb waa sii ma aqaani ani wixii dhow maxaan ka kasaa.
Okay, Dhuusamareebato haddana fiiri, Dhuusamareebato markaad joogtid, Burtinle iyo Baydhabo yaa dhow qofka Dhuusamareebato jooga?
Ee adi hadda xaa cayne Dhuusamareeb.
Maya, haddee Dhuusamareeb haddaa fahmi weyse, Dhuusamareebato si aan kuu fahamsiiyo waa isla iyadii. Markaa Dhuusamareebato aad joogtid, Burtinle iyo Baydhabo midee u dhow?
Walaan ma sheegi kari.
Okay, anaa kuu sheegaya marka Burtinle u dhow. Marka macnihii aan fiirino Dhuusamareebato markaad joogtid, ninka Dhuusamareebato jooga oo dastuurkiisa ku qoran tahay Burtinle inay Dhuusamareebato ka tirsan tahay, Baydhabo iyo Baraawe ka fog soo aaday, maxaad ku fasiraysaa?
Taas waxa waaye waa dulmi waay, dulmi, dulmi waay.
Fiiri, fiiri, kuwaasay Maxaa isla yihiin? Kuwaasay isleeyihiin annaga maayaaba nahayba, gooniyaan nahay. Maxaa dhulkii dhulkaanaa fog, maxaa loo soo aaday? Waa dulmi. Marka sidaasi awgeed in macnihii annagoona la sheegan jiray maanta in nala dhaho macnihii isu keenaa tihiin ama Soomaali ma tihiin, sheekooyinkaasona waa dulmiyadii baxay. Haddii marka toos miis inta la fadhiisto loo xisaabtamo, waxa weeye Hawiye iyo Daarood dad badan oo annaga macnihii naga guuray oo dhex degay ayaa macnihii ay noo soo celinayaan. Annaga raas raasay naga soo degeen, waana soo dhaweynay, sharafaan usoo dhaweynay. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin?
Waa fahmay.
Marka dad isu keenkeen ah ma noqdaan kuwa la sheegto oo guryo dhiiba oo beero dhiiba.
Adi hadda Waxaaba macalinow, ana hadda waxaaba kuu sheegaaba, adiga waxaaba leedahayba waa layska saaraya, waa laysta kooraha kaadle. Aniga maanta kuma dambaabayo haddaan ku dhaho geeska gees Soomaali meeshay degtoo dhanba islaan ma aan haddaan ku dhaho been ma ku sheegin aniga, sababtoo dulmigaa laysku fiirsanoyaa, xaqdaradaa laysku fiirsanoyaa, beenaa la sheegoyaa, waa laysdhacooyaa, dowladnimaa la'nahay. Marka meesha waxyaabo badanaa qaldan, macalinow. Adi waxaa dhacaaba ka hadlayba adige.
Waay
Waxaana lagu sheegaa maba nihinbo.
Ugu dambayntii Shamsadeena, maxaa kusoo gebagabaynaysaa aragtidaada?
Waxaan kusoo gabagabaynaa in Ilaahay daalimiinta naga qabta bes, wax kaloo sheegan maba aqaanibe. Nin kastoo dulmi wado oo qof Soomaali isku diraayo inuu Ilaahay naga qabto bisaan kusoo gabagabaynaa, oo Soomaali gacmaha isqabsato oo qur'aan la akhristo si kuwa daalimiinta Ilaahay nooga dhex saara bes. Aan saasaan sheegaa, alaasaan kusoo gabagabaynaa, waana mahadsanta.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Shamsadeenna, waktigaaga qaaliga ah.
Adigana sidoo kale.
Waay walaalayaal, gabadhaasi waxay ahayd walaashanada Shamsadeenna oo u dhalatay Xawaadleh, gabar Hawiyaha, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.